Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waa darsigeenii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Xisnulmuslim. Waxaa darsigeenu maanta uu ka bilaamayaa ducaau listiftaax, ducada salaada lagu furfurto. Istiftaax waxaa looga jeedaa iftitaaxu salaa. Marka maa macnaheedu salaada in iyada ugu horeyso ee wax la akhriyo ayaa iyada loogu horeysiinayaa marka laga yimaado niyada takbiiratulixraam. Marka la sameeyo niyada takbiiratulixraamna lala yimaado intaan qiraa'ada la bilaabin ayaa la akhriyaya ducada. Wuxuu odhanayaa qofka tukanaya: allaahuma ya allahu ilaahow baacid kala fogee beynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, aniga iyo gafafkayaga ama khaladaadkayga inta noo dhaxaysa ilaahow aada u kala fogee, kamaa baacadta si aad u kala fogeysay bayna almashriqi waalmagribi, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac. Allaahuma ilaahow naqinii, iga nadiifi, min khataayaaya, khaladaadkayga iyo dembiyadeyda, kamaa yunaqa, sida loo nadiifiyo, athawb alabyadu, marada cad, min addanas, uskaga iyo wasakda looga nadiifiyo. Allahuma ya allahu ilaahay iksilnii, imaydh, min khataayaaya, dembiyadeyda iga maydh, bitalji igaga maydh, baraf, walmaayi iyo biyo, iyo walbarad, dhagaxa roobka la socda. Xadiidka saxaabigiisu waa Abu Hurayra radia allahu canhu. Khataayaana waa jamac, mufradkeeda waa khati'a, waxaana looga jeedaa dembiyada ayaa looga jeedaa. Marka addoonku Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka baryayaa isaga iyo dembiga in la kala fogeeyo, oo macnaheedu yahay in marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiga ka ilaaliyo, haddii dembiga uu ku dhacana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tirtiro uu ka dhaafo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waafajiyo towbada, haddii de uu ku dhintana Ilaahay inuu cafiyo oo aanu dembigaa ku ciqaabin. Marka fogeyntii addoonku uu doonayo dembiga in laga fogeeyo, waxaa markaa uu sheegayaa inay la mid noqoto sida qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac ay u kala fog yihiin. Macnaheeduna waa mubaalaga fi lbucd, wuxuu ku xeel dheeraanayaa un doonista uu doonayo isaga iyo dembigiisu inay kala fogaadaan. Dee waxyaabaha mushaahadka innagu aynu aragnana, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac fogaansho ay kala fog yihiin, laba kala fog ayaynaan ogeyn. Markaa kii aynu ogeyn aynu garanaynay ayaa tusaalaha laynagu siiyey. Allahuma naqinii macnaheedu waa nadifnii min khataayaaya, macnaa iga dhaaf dembiyada. Oo taasna waxaa laga qaadanaya dembigu inuu yahay shay wasakh ama uskagoo kale ah, halka markaa markiiba uu wasakhaynayo uu madoobeynayaana waa qalbiga, sida Ilahay uhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Rasuulkuna uu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: tucradu alfitanu cala alquluub ka cardi alxasiiri cuuda cuuda, faayumaa qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatu sawdaa. Fitanka iyo xumaanaha iyo dembiyada ayaa saf ballaadhan u soo gala oo kacawda laagaheedoo kale ah qalbiga. Qalbi kastoo markaa aqbala bar madow baa lagu dhuftaa. Marka dembi kasta waa bar madow oo qofka qalbigiisa ku dhacaysa. Towbaduna waxa weeyaan daxal ridis bay u tahay, qolof ridis iyo daxalbiin ayay u tahay qofka muslimkaa qalbigiisa. Marka dembiyadu maadaama ay yihiin shayga qalbiga madoobeynaya, bal qofka xubnihiis kale raadka ku yeelanaya, ayaa addoonku odhanaya: allahuma naqinii, ilaahu iga nadiifi, min khataayaaya. Markaasaa weliba wuxuu ku shabahayaa nadaafadda uu doonayo inuu ka nadiif garoobo dembiyada, sida marada cad ay uga marka la maydho ay mid nadiifa u noqoto oo dee uskagii iyo wasakhdii aanay waxba ku hadhin. Waayo wasakdu marada cad haddii ay ku dhacdo waa ka muuqan og tahay maryaha kale markay ku dhacdo, oo marada cad mid la nadiifiye noqon mayso ilaa aan uskaga aan lagaga tegin.
Laakiin maryaha kale waxaa dhici karta iyadoo laisleeya waa la nadiifiyey inay uska qarsadaan. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay dembiga waxba haygaga tegin, mid muuqda iyo mid qarsoon toona. Sida marada cad marka la maydho uskag muuqda iyo mid qarsoon midnaba aan loogaga tegin. Ilaahay dembiga waxaa igaga maydhaa bithalji baraf walmaa iyo biyo iyo walbarad, dhagaxa roobka la socda. Oo waxaynu ognahay biyaha saddex noocoo biyaha ka mida weeye noocyadani. Barafku dee markuu dhalaalo waa biyown, dhagaxaasi roobka la socda laftiisu markuu dhalaalana waa biyown. Marka saddexdaa nooce biyaha ka midiiba wasakdiyo uskaga si fiican bay u maydhaan, qofkana si fiican bay u daahiriyaan oo ay u nadiifiyaan. Marka saddexdaa nooc sida ay u maydhaan uskaga iyo wasakhda, najaasaadkana ay u suuliyaan, sidaasoo kale waxaad ka dhigtaa kuwo dembiguna uu iga raaco oo dembigana suuliya. Macnaa markaan maydho maydhasho sharciga ama aan weysaysto, mid sabab u noqota mid dembigiiga inay dembigii iga maydho Ilaahw ka dhig. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi: idaa tawada'a alcabdu almuslim aw almuumin fagasala wajhahu kharaja min wajhihi kulu khati'ati nadara ilayha bicaynay maca almaa'i aw maca aakhiri qatri ilmaa. Addoonka muslimkaahi markuu weysaystay wejigiisa uu maydho, waxaa wejigiisa ka baxda dembi kasta oo eegmo xaaraana oo uu eegay shay aan loo ogolayn ay u soo jiiday. Biyahaasay raacdaa ama tifta u dambaysa biyaha ka mida bay raacdaa. Marka biyahaan ku weysaysanayo ama aan ku maydhanayo Ilahu dembiyada iga raaci wey. Waa duco aada u qiimo badan. Waxaa ka mida ducooyinka salaada lagu furfurto: subxaanaka, Ilaahay xumaan oo dhan baan kaa nasahayaa, ee usabixuka tasbiixan, allaahuma ya Allahu Ilaahayow wabixamdika, tasbiixdaasoo la xidhiidhsan ammaantaada iyo mahadnaqaaga. Wa tabaaraka, waxaa barako badnaaday oo barakadiisu ay badnaatay ismuka magacaaga. Barakada Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisu dee samada iyo dhulkaba waa gaadhay, oo isamka Ilaahay Arraxmaan la dhaa haddaynu tusaale usoo qaadano, dee isamkaa barakada ka dhalatay oo ah raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala, dee samo iyo dhul iyo adduun iyo aakhiraba waa mid taalla. Wa tacaala waxaa sarreeyey jadduka ee cadamatuka, weynidaada ayaa iyaduna mid sarraysaa. Walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro hayruka oan adiga ahayn, oo mid kastoo cibaadada wax laga siiyo ama la caabudaba baatil baa lagu caabudaya. Marka jadduka macnaa waa cadamatuka macnaheedu maaha in si khaldan markaa loo fasiro dee kelimaad kaloo kelmad waxaa jirta mid ay isku lafdi yihiin laakiin ay kala macno duwan yihiin, oo dee jadka awowgana waa la yidhaahdaa, inkastoo isagu yahay mid daalkiisu yahay mukhafaf, midaan shad lahayn. Waxaa ka mida ducooyinka: wajahtu, waan jiheeyey, wajhiya wejigayga, liladii allihii xaggiisa ayaan u jeediyey, fatara abuuray alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulalka. Markaa wejigaygaan xagga Ilaahay u jeediyey macnaha ay xambaarsantahay waxa weeye akhlastu diinii wa camalii wa qasadtu bicibaadatii lilahi subxaana wa tacaala. Waxaan diintayda u khaalis yeelay camalkaygaba, cibaadadiina aan ula qasdiyayaa Allaha samooyinka iyo dhulalka abuuray. Oo maxaa loo sheegay Ilaahay samooyinka iyo dhulalka inuu abuuray? Dee mar hadduu yahay ka wax abuuray, isaga ayuunbaa xaqu leh in la caabudo, cibaadada loo gooni yeelo. Xaqna maaha in isaga cid kale laga dhexaysa. Xaniifan, anigoo ah mid mukhlisa, yaana muwaxida oo mustaqiim oo toosan, oo asalkeedu waxa weeye ay maa'ilan ila diin alxaq wahuwa alislaam, anoo ah mid u leexday diinta xaqa dhinaceeda oo baatila ka soo leexday. Marka xaniif waa muwaxidka xagga towxiidka waxa weeyaan wadadiisa mara Waddada shirkigana iska ilaaliya. Wamaa ana anuu kama mid ihi min almushrikiina mushrikiinta, oo xaniifan unbay dee caddayn u tahay iyo fasiritaan, oo xaniifan laftiisa ahaa mushrik meeye muwaxid baane. Wamaa ana min almushrikiinana way sii caddaysay. Anu mushrikiinta kama mid ihi, la caqiide ma yihi, lana camal ma yihi, mid isu ekaysiinayo oo dee lagu tirin karana ma yihi. Ila qof baa isagoo caqiide ahaan ka duwan ayaa markuu isu ekaysiiye waxaa dhici karta dee in lagu tiriyo laba moodaba dee inuu kaafir yahay siduu ugu ekaaday. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii, ana gowracayga, waa nusug halkan gowracaa lagu fasiray. Waxaa kaloo markaa lagu fasiray annusuk manaa cibaadaadka oo dhan. Waxaa lagu fasiray acmaasha xajka oo intaba dee nusuk waa la idhahda. Marka gowraca iyo salaadana waa laba cibaado waaweyn oo in badan la xidhiidhiyey, sida aayadda qul ina salaatii wa nusukii, xadiidkan laftiisana aynu ku aragno, iyo aayadda kale ee Ilaahay uu yihi fasalli lirabbika wanxar. Sida markaa salaada Ilaahay xaq ugu leeyay, gowracana xaq ugu leeyahy. Haddii cid kale loo tukado sida ay shirki iyo gaalnimo u noqonayso, ayaa haddii cid kale gowrac lagu weyneeyo ama loogu dhowaadana shirki iyo gaalnimo ay u noqonaysa. Wamaxyaaya noloshayda, macnaa waxaan samaynaya intaan noolahay weeyaan macnuhu. Wamaxyaaya intaan noolahay waxa aan samaynayo. Wa mamaatii iyo marka aan geeriyoodo camalka aan ku dhimanayo. Manaa mamaati waxaa looga jeedaa manaa alcamal aladii amuutu calayh, arrinta aan ku dhimanaya iimaankiiyo camalka saalixa lilaahi ilaahay baa iskale rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Makhluuqaadkao dhan rabbi waa isagu abuuray oo mulkiya oo maamula. Laa shariika low, cid la wadaagtaana ma jirto salaada iyo gowraca iyo inta aan noole waxa aan samaynayo iyo waxa aan ku dhimanayaba geeridu igu imanayso, intaba ilaahay baan u khaalis yeelaya weyaan macnuhu. Wabidaalika arrinkaas ayaana umirtu lay faray, oo Ilaahay baa i faray subxaana wa tacaala inaan muwaxid noqdo. Wa ana aniguna min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hogaansama ayaan ka mid ahay. Allaahuma ya Allahu Ilaahayow, anta almeliku adiga ayaa ah ka boqorkaa ee caalamka oo dhan leh, adduun iyo aakhiraba waxa yaalla, oo Ilahay baa mulkiga iskale. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Anta adigu Rabbii Rabbigay baa tahay, kay abuuray ee ile ee maamula. Wa ana cabduk, ana addoonkaagii baanay, waxaad xaq igu leedahay inaan ku caabudo. Marka waa tawasul, oo addoonku waxaad soo socota inuu Ilaahay baryi doono. Markaa baryadu ka horaysiinaya horta Ilaahay inuu ammaano. Dalamtu nafsii, naftayda ayaan meel kaga dhacay, oo bimacnaa waxaan ku arooriyo aan mariyey meel aanu Ilaahay ogolayn oo lagu halaagsamo. Waactaraftu bidenbii, dembigeygana waa qiranaya. Oo qirashada markaa addoonku dembiga uu qirtaa waa bidaayatu tawba, waa towbada bilowgeedii weyi. Waana aadaab ay tahay in laga horeysiiyo dembi dhaaf dalabka. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Aadam iyo Xaawaa baa sidaa yidhi, nafteeda ayaanu dulminay, haddaan noo dembi dhaafo. Markaa horta qirashadii bay horreysiiyeen, kadib bay dalbeen Ilaahay inuu dembi dhaafo. Fakfir lii, Ilaahayow dembiyadeyda igu astur oo ii dhaaf. Fakfir lii, Ilaahw ii dhaaf, dunuubii dembiyadeyda jamiican dhammaantood. Inahu arrin wuxuu yihi laa yakfiru ma dhaafo adunuuba dembiyada ilaa anta adiga mooyaane. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaah ayuunbaa dhaafi kara. Marka waa in Ilahay dembi dhaaf la weydiiso. Hadihi caqiidat lmuslimiin. Wahdini Ilaahw igu hanuuni liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqta u wanaagsan, macnaa waafaji, macnaa dhaqanka u wanaagsan. Akhlaaqduna dee waa kelmad macnaheedu ballaadhan yahay, waa diinta oo dhan, maaha in khalqiga un si fiican loola dhaqmo oo qura.
Oo albiru xusnu lkhuluq waa ka yihi rasuulku, khayr oo dham wuxuu ku urursanyay xusnu lkhuluq. Marka akhlaaqda u wanaagsani waa towxiidka, kudayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaahay oo la adeeco oo xaqiisa laga soo baxo, xaqa khalqigana in la ilaaliyo, si fiican loola dhaqmo, kulluha waa min alakhlaaq. Laa yahdii kuma hanuuniyo addoomaha liaxsani akhlaaqda teeda u wanaagsan ilaa anta adiga mooyaane. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan mid waxa uu ka dhigay mid khilqiga addoomaha uu ku abuuray oo dabciyaba, midna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay mid muktasab ahoo asbaabtii lagu kasban lahaa buu fududeeyey oo uu caddeeyey. Wasrif canii, Ilaahu iga leexi, sayi'aha akhlaaqda teeda xun. Laa yasrifu canii, aniga igama leexin karo, sayi'ahaa teeda xun, ilaa anta adiga mooyaane. Labayka, Ilaahayow ku yeelay oo waxaan ahay mid daacadaada iyo kaamar qaadashadaada joogteynaya, ay ana muqiimun calaa taacatika waya macnuhu. Wasacdayka, Ilaahay waxaan ahay mid macnaa wax ku raalli geliya ka shaqaynaya. Marka waxaa loo tafniyeeyo dee laba looga dhigay labayka iyo wasacdayka, waa la ta'kiidinaya oo labayka labayk ama ajabtuka ajabtuka halkii laga odhan la labayk. Waalkhayru khayrkuna kulluhu dhammaantii biyadayka, labada gacmood buu ku jiraa. Khayr oo dhan Ilaahu adiga ayaa haya weeye. Cidda Ilaahay la doono cid ka hor istaagi kartaa ma jirto, cidda Ilaahay ka qadiyana cid siin kartaa ma jirto. Washaru sharkuna laysa ilayka, mid adiga lagu soo tiiriya ma aha. Marka taana macnaheedu maaha sharka Ilahay inaanu qadarin, shar iyo khayr ba Ilahay isaga ayaa qadaray. Laakiin washaru sharku laysa ilayk, ay laysa yutaqarabu ilayk, adiga mid lagugu soo dhowaado maaha. Oo qof shar sameeyey sharkaasi dee adiga kuu soo dhoweyn maayo, sidaa waa layidhi. Laa yascadu ilaykana waa la dhaha sharu sharku laa yascadu ilayk, sharku xaggaaga uma soo kaco. De ilayhi nacam, waalcamalu asaalixu ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalixu yarfacu wey. Hadalka wanaagsan baa xagga Ilaahay u kaca, camalka saalixaana Ilaahay subxana wa tacaala waa rafciyaa. Waxaa kaloo la yidhi washaru laysa ilayka, macnaheedu waxa weeye laa yudaafu ilayk, sharka laguma idaafeeyo. Adoo abuuray sharka, waxyaabaha shar kale oo qadaray, haddana iyadoo lagaa edebsanaayo sharka laguu soo tiirin maayo. Oo Ilaahay markaad baryayso manaa aadaab wanaagsan maaha inaad tiraa yaa khaaliqa shari. Laa shaka inuu Ilaahay shar iyo khayr ba abuuray, laakiin haddana aadaabta wanaagsan ka mid maaha inaad sharka Ilaahay subxana wa tacaala aada u nisbayso. Washaru laysa ilayka waxaa kaloo la yidhi macnaa waxyaabaha sharka ee addoomaha shar ku ah ee aada qadartay, macnaa xukumkaaga marka loo eego shar maaha, oo Ilaahay inuu xukumay, xukumkaa Ilaahay uu xukumay arrintaasi inay dhacdaa shar maaha, laakiin wixii xukumka ka dhashay ayaa shar noqon kara, khayrna noqon kara. Waayo xukumka Ilahay wuxuu ku dhisan yahay cilmi iyo xikmad buu ku dhisan yahay. Tusaalahaan iminka Ibliis oo kale, Ibliis waa shar soo maaha, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala abuuristii uu abuuray ee uu xukumay makhluuq Ibliis la idhahdo inuu jiraa shar maaha xukumka Ilaahay, oo Ilaahay xikmadii ujeedu ka lahaa. Waxyaaba badan baa jiro oo dee haddaanu Ilaahay Ibliis abuuri lahayna dee meesha ka maqnaan lahaa. Walihaada ba Ilahay xikmadiisu keensatay inuu Ibliis abuuro. Ana anigu bika, adiga ayaan ku magan gelaya, wa ilayka, adiga ayaanan ku cuskanaya. Ama ana bika axyaa wa amuut, adiga ayaa noloshayda geeridu ay ku xidhantay. Wa ilayka ay almarjic, xaggaaga ayaanan u soo noqonaya. Ama ana anigu bika ay qaa'imun bika, adiga ayaan kugu taaganahay, oo haddaan adigu ilaalin oo aanad ijirsiin dee mid jiraaya ma ihi. Wa ilayka ay waraaqibun ilayka, mid naxariistaada iyo fadligaaga rajaynaya ayaan ahay. Sidaana waa loo macnayn karaa. Tabaarakta, Ilaahu barakadaadii ayaa badnaatay. Wa tacaalayt, waanad sarraysay, oo mid sarrayntiisa iyo weynidiisuba ay badan tahay baatay.
Waxaa ka mida ducooyinka inuu yidhaahdo addoonku: Allaahuma ya Allahu, Ilaahayow, rabba Jibraa'iila, Jibriil rabbigiiow. Jibriilna macnihiisu waa iyo Mikaa'il iyo Israafiil, intaba macnahoodu waa Cabdullah, waa addoonkii Ilaahay macnaheedu. Wa Mikaa'iila, Mikaa'iil malaga leedha, Allaha Rabbiga u ahaw. Wa Israafiila, Israafiil Allaha Rabbiga u ahaw. Faatira samaawaati, samooyinka Rabbiga abuurayow, iyo walardi, dhulalka, caalima alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, iyo washahaadati, waxa joogaba aanu aragnaba. Anta adiga ayaa taxkumu kala xukumaya beyna cibaadika, addoomahaaga, fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna inay isku khilaafaan. Ihdinii, hanuuni, limaa shaygii ikhtulifa fiihi la isku khilaafay ee min alxaqi, xaqa ka midka ahaa, biidnika, ogolaanshahaaga igu hanuuni. Innaka adigu tahdi, waad hanuunisaa, man tashaau, kaa doonto, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan oo meel saxageysa ayaad ku hanuunisaa. Marka ducada waxaa ka horeeya tawasul. Tawasulka macnihiisu yahay qofku inuu sameeyo baryada horteed wax Ilaahay u dhoweeye subxaana wa tacaala, sida ammaan Ilaahay uu ammaano, weyneyn uu weyneeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iminka addoonka ducadan akhriya wuxuu ugu tawasulay ama ugu dhowaaday intaanu Ilaahay baryin dee sifaadka Ilaahay uu leeyahay oo ay ka mid tahay kownuhu khaaliqan limakhluuqaatin cadiima, inuu Ilaahay mid abuuray makhluuqaad waaweyn. Oo malaa'ig Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil baa malaa'igta laga soo xulo, si gaara loo sheegay sharaftooda awgood. Marka sharafta iyagu ay leeyihiinna waxay daliil u tahay Rabbiga abuuray sharaftiisa, weynidooda waxay daliil u tahay Rabbiga abuuray weynidiisa. Saasoo kale samooyinkiiyo dhulka, dhulalka abuurka Ilaah u abuuray baa la sheegay oo makhluuqaad waaweyn. Wa cadamatu lmakhluuqi tadullu calaa cadamati alkhaaliqi, makhluuqa weynidiisuna waxay daliil iyo calaamad u tahay khaaliqii abuuray weynidiisa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale addoonku ugu tawasulay Ilaahay inuu yahay ka sifadaa le caalim alghaybi washahaada, waa sifo cid la wadaagtaana aanay jirin. Qofka ilaa cid baa la wadaagtana waa ku kufriyaya. Waxaa markaa uu sheegayaa addoonku inuu Ilaahay addoomihiisa kala xukumi doono yowma alqiyaama. Maanta dee waa adduunyada inta la joogo aad baa la isu khilaafsan yahi, gaalo noocyo badan iyo Islaam, islaamka laftiisii baa iskhilaafsan, mid waliba inuu isagu xaqii ku taagay buu sheeganaya. Laakiin maalin baa jiri doonta, dad badan baa laga inay ku khaldamaan ay kala garan waayaan, laakiin maalin baa jiri doonta aan cidna isku khaldamayn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kala saarayo almuxiqa min almubtil. Marka adiga maxaa kula gudboon? In ishtabahat calayka alumuur, hadday arrimuhu isaga kaa ekaadaan. Dadka qaarkood baa taxayuro sooma markay arkaan iyadoo la iskhilaafay, culimo iskhilaaftay, wadaaddo iskhilaafay, muslimiin iskhilaafsan, meel xaqu jira buu qofku garan waaye, ku wareeraya. Waxaa laga yaaba sabab ugu noqotaba inuu diintii ka fitnoobo. Laa, waa inuu Ilaahay baryo, waa inuu horta niyada khaalis yeelo, isagu xaqdoon uu yahay, wax kale aanu doonahayn, oo in qofkan ujeedo kale isaga ay u qarsoon tahay oo qof uu u tacasubaya iyo wax yaroo isagu uu difaacanaya iyo waxay ka mid tahay waxyaaba dadka xaqa seejiya. Horta waa inay niyadaadu khaalis tahay oo xaq mooyaane wax kale waa inaanad doonahayn, waa inaad nafahaaga badbaadinayso. Mar labaadkana waa inaad Ilaahay ka barido waddada saxdaa inuu ku waafajiyo. Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Tira Ilaah addoomahaagii baa iskhilaafaye kala garan waaye kooda saxsane, Ilaah waddada saxdaa igu hanuuni. Waayo Ilahay baa waddada saxdaa cidduu doono ku hanuuniyey. Haddii Nabiyullaahi Muusa markii uu qaxaayey cadowga uu ka cararayay Ilaahay u weydiistay waddooyinka meeshuu u socday loo maro waddada u saxsan inuu Ilaahay ku hanuuniyo, waa waddo adduunyo. Maxaad u malaynaysaa waddooyinka Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa iyo jannadiisa loo maraba? Miyaanay u mudnayn in Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay subxana wa tacaala kugu hanuuniyo? Waxaa ka mida ducooyinka Allahu akbar, Allahu Ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran ay takbiiran kabiiran, weyneyn weyn ayaan Ilaahay weyneynaya.
Allahu akbaru kabiira, Allahu Ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran ay takbiiran kabiiran, weyneyn aada u weyn baan Ilaahay weyneynaya wey macnuhu. Allahu akbaru kabiiran walxamdu amaan iyo mahadoo dhami lilahi Ilahay ba u sugnaatay, kaiiran ay xamdan kaiiran, ay axmadu Rabbii xamdan kaiiran, waxaan Rabbigay u xamdiyayaa xamdi fara badan. Walxamdu lilaahi kaiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, bukratan gelin hore iyo wa asiilan iyo gelin dambaba, yani awal nahaar wa aakhirahu, maalinta gelinka horaanteeda iyo aakhirkeedaba. Alaaan saddex jeer buu iyadana odhanaya subxaana Allahi bukratan wa asiila, saddex jeer buu ku celinaya. Acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan gelaya, min ashayطaani, shayطaankii baan Ilaahay ka magan gelaya sharkiisa iyo dhibkiisa. Waxaanan si gaara Ilaahay uga sii magan gelayaa min nafkihi, shaydaanku inuu afuufo oo kibir uu igu dhaliyo. Oo maxaa nafki markaa kibirkii maxaa nafki iyo afuuf looga cabiray? Liannahu qofka iskibrinaya waa is afuufaa, dee waa isla wenyi, gaar ahaan marka la amaano. Wa nafsihi baan Ilaahay kaa magan gelayaa gabaygiisa. Oo annaftu waa ashicru wey, waa gabayga. Oo nimanka shucarada ama gabyaa ammaan la xaddhaafiyey ama cay iyo weerar qof la weeraro ama qabiil, dee waxaa ku kalifaa waa shaydaanka. Shaydaankuna dee kii insiga iyo kii jinka labadu waa ku jiraa meesha. Marka in shaydaanku gabay xun uu igu soo tuuraan Ilah kaa magangelaya. Gabayguna waa hadalka ayuunbuu la mid yahay oo faxasanu Xasan waqabiixu qabiix, kiisa xumina kiisa wanaagsan oo wanaagsan ka xunna waa xun. Wa hamzihi baan kaa magan gelayaa inuu shaydaanku i derdero oo uu iwaalo. Allaahuma Ilaahay ow laka alxamdu, adiga ayaa mahadoo dhami ay kuu sugnaatay. Wuxuu rasuulku ducadan akhriyi jiray fii salaati leyl, ayuu ku furfuran jiray. Idaa qaama min alleyl yatahajad ayuu akhriyi jiray si gaara. Anta nuuru samaawaati waalard, adigu waxaa tahay samooyinkiiyo dhulalkaba ka nuuriyey ee sifatu nuurna ku sifaysan. Waman fiihina iyo cidda joogta, samada joogta ama dhulka joogta. Walaka alxamdu, mahadoo dhan adiga ayaa lay ammaan oo dhan. Anta adigu qayimu samaawaat, samooyinka ka xifdiya ilaaliyaad, waabay nagu soo dhici lahayd bad haddaan Ilaahay naga hay. Iyo walardi, dhulalka ka ilaaliya ayaa tahay, iyo waman fiihina cidda joogtaba. Walaka alxamdu, mahad iyo amaan o dhan adiga ayaa leh. Anta adigu rabu samaawaati, samooyinka Rabbigood baat, iyo walard iyo waman fiihina cidda ku dhex nool. Walaka alxamdu, mahad iyo amaan o dhan adiga ayaa leh. Laka waxaa kuu sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshooda, iyo walardi dhulalka, iyo waman fiihina cidda joogta. Walaka alxamdu, mahad oo dhan baa kuu sugnaatay. Anta adigu maliiku samaawaati walard, samooyinka iyo dhulalkaba ka mulkiya ayaa tahay. Walaka alxamdu, mahadoo dhan baa kuu sugnaatay. Anta alxaqu, aduu ka xaqaabaatay, jiritaankiisu uu dhab yahay, ilaahnimadiisa iyo cibaado inuu mutaysteyna dhab ay tahay. Wa wacduka alxaq, yaboohaaga iyo ballanqaadkaaguna waa mid xaqa. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu u yabooha addoomaha macnaa kagama baxo. Wa wacduka, ballanqaadkaaguna alxaqu weeye. Wa qowluka, qowlkaaguna alxaqu weeye. Ilaahay hadalkiisu waa xaq oo axkaamtiisuna waa cadaalad, akhbaartiisa iyo wararkiisuna waa run. Xaqnimada qowlka Ilaahayna waa ta. Wa liqaa'uka, la kulankaaguna alxaqu weeye, in addoomuhu kula kulmi doonaan, weliba addoomaha muuminiinta ay ku arki doonaan. Waljannatu xaqun, jannadu waa mid xaqa, waa mid imikaba jirtaba, waa abuuranta. Xaqun ay mawjuudatun weeye macnuhu. Wannaaru, naartiina xaqun waa mid jirta iyaduna, ay wujuuduhaa mutaxaqiqun, jiritaankeedu waa mid xaqiiqoobay. Wannabiyuuna xaqun, nebiyaduna waa kuwa xaqa, macnaa in aada adigu soo dirto aada u waxyootay ayaa xaqa. Wa Muxamedun sala allahu calayh wasalam xaqun, nebiyada waa ku jiraa Nebi Maxamedna si gaara loo sheegay.
Oo inuu nebi yahay waa mid xaq oo dhaba, wasaacatu xaqun, qiyaamu inuu dhacayaana waa mid xaqiiqo ah, mutaxaqiqun qiyaamuha. Allaahuma ya Allahu ilaahu laka aslamtu, adiga ayaan kuu hogaansamaan isu kaa dhiibay, wa calayka tawakaltu, adiga ayaan ku tala saartay, waan isku kaa hadlaynayaa, wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, wa ilayka xaggaagan anabtu u soo noqday, wa bika adiga ayaan khaasamtu aan ku dooday, oo bimacnaa aan kula dooday cidda mucaanidiinta xaqa ka hor imanaysa. Dee xujajka iyo adilada waxa weeyaan ilaah aada siisay ee aada soo dejisay ayuun baan cadowga kula doodaa wey. Wa ilayka xaggaagaan xaakamtu aan u soo xukum doonto, oo cid kastoo markaa aanu isqabanno meel kale ulama xukum tagee, dee xagga sharcigaagan anuu ula xukum tagaa wey. Fakfir lii, ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu wixii aan horu marsaday ee hore aan u sameeyey, iyo wamaa akhartu wixii aan dib u dhigee dee aan samayn doonaba wakhtiga soo socda, wamaa asrartu wixii aan si hoose u sameeyey oo aan dadka ka qarsanayey, iyo wamaa aclantu wixii aan muujistayba. Anta almuqadim, adiga ayaa ka wax horumariya, wax hore u dhiga, wa anta almuakhiru, adiga ayaa ah ka wax dib u dhiga. Laa ilaaha, wixii aad soo hormarisaana waa soo hormari, wixii aad dib dhigtaana waa dib dhici doonaa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa anta adiga mooyaane. Anta adigu ilaahii ay macbuudii baad kaana caabudayo. Laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Hada kulluhu bal adciyada ama ducooyinkeenu akhriyan oo dhan u fiirsada. Duco markaa tawxiid ka madhani ma jirta ama way yar tahayba. Ilaahay subxana wa tacaala keliyeyntiisii baa lagu celcelinaya. Waa dikriga ugu weyn ee ilaahay lagu xuso, in waxdaaniyadiisa afka carabka lagu badiyo oo lagu soo celceliyaa. Qalbigana dee waa inay taasi gasho, laguna camal falo. Waxaa markaa la isweydiin karaa su'aal. Su'aashaasi waxay tahay, rasuulka miyaanu ilaahay subxana wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafin? Jawaabtu waa haa. Maxaa haddaba sababaa rasuulku inuu ilaahay dembi dhaaf weydiisto? Fakfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Ilaa hadalkan cidda tidheenu kaga dayana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen ahlulcilmigu raxmat ullaahi calayhi markay xadiidkaasi sharaxayaan, hada min annabiyi calayhi asalaatu wasalaam min baabi atawaaduci wa hadmi nafs. Arrintaasi rasuulka waxay ka tahay macnaa isdhuldhig iyo isla weynida oo naftiisa uu ka fogeynayo. Waxaa kaloo ay ka tahay barista ummaddiisa uu barayo. Haddaanu rasuulku sidaan odhan lahayn, dee sidaynu ku baran lahayn oo adciyadii adkaarteenu akhriyi lahayn ayuu rasuulku ina baraya. Waayo dee inagu macsuumiin ma nihiin, dunuubtana waa laynagu imtixaamay iyo inaynu ka gaabino ilaahay taacadiisa subxaana wa tacala. Nasal allaha asalaama walcaafiya. Wuxuu odhanayaa markuu rukuuco, subxaana waxaa xumaan oo dhan ka nasahan ama aan ka nasahaya aan ka fogeynayaa Rabbii Rabbigay alcadiimi ee ahaa mid weyn. Alaaa maraat, saddex jeer buu saa odhanaya. Waa xadiidu Xudayfa ibnu Lyamaan. Markaa saddex jeer maa macnaheedu inay waajibtay. Hal mar hadduu idhaahdo, haddii la yidhaahdoba dikrigani waa waajib, hal mar buu waajibu kaga dhacaya. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhahdeen inaanu saddex ka yarayn ayaa sunno ah, waana ka badin karaa. Subxaanaka, ilaahay nasahnaantaadee, allaahuma ya Allahu ilaahay, rabbana ya rabbana, wabixamdika, iyada oo tasbiixda ay la socoto xamdinaq, allaahuma kfir lii, ilaahay oo ii dembi dhaaf. Marka xadiidkan waa xadiidu Caaisha, waxaanu daliilu yahay in rukuucda lagu ducaysan karo. Oo dadka badankooda waxay moodaya inaan rukuucda lagu ducaysan karin, oo xadiid baa marka had iyo jeeraale si aan saxayn loo fahma. Bukhaarina waxaabuu u baabaystaba baabu ducaai fi rukuuc, baabka in rukuucda lagu ducaysan karo, oo xadiidkan laftiisa ayaa markaa uu keenay. Marka tasbiix iyo ducaba waa la israaciyey. Muxuu ducada qora ugu baabaystay? Dee tasbiixda iyada layskuma haysto, waa iska waadix.
Laakiin markuu yihi rukuucdaa lagu ducaysanayaa baabkii ka warramayey, wuxuu radinayaa qolooyinka yihi waa makruuh in lagu ducaysto fi rukuuc, sida Imaamu Maalik oo kale. Qolooyinka yihi markaa rukuucda in lagu ducaysto ma aha, waxay xujaysteen xadiidka Muslim warinayo min xadiidi Ibni Cabaas, fa ama arukuuc facadimuu fiihi rabba, rukuucda dhexdeeda Ilaahay weyneeye. Wa ama asujuud fajtahiduu fi dducaa, sujuuddana ducada ku dadaala, faqaminuuna an yustajaaba lakum, waxaad mudantihiin in laydin ajiibe oo laydinka aqbalo ducadeed. Marka waxaan leenahay xadiidka lama daliishan karo, facadimuu fiihi rabba mafhuuma leh oo Ilaahay u weyneeye oo ha ducaysanina maaha macno. Sida fajtahiduu fi ducaa baanay mafhuumu lahayn oo macnaheedu duca mooyaane wax kalaa soo hadal qaadi miya, Ilaahay ha weyneynin sujuudda dhexeeda miya macnaheedu? Waa maya. Ilaahay rukuucda dhexeeda weyneyna ha ducaysani maaha macnaheedu. In markaa dee rukuucda dhexeeda lagu ducaysan karana xadiidkani daliil buu yahayo, allaahuma kfir lii ayuu rasuulku rukuucda dhexeeda odhan jiray. Allahuma kfir liina dee waa duco, dembi dhaaf addoonku uu ku ducaysanaya. Waxaa ka mid ah adkaarta la akhriyo sujuudda rukuucda dhexdeeda subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Marka subuuxun ay huwa Ilaahay subuuxun waa mid ka nasahan ceeb iyo nuqsaan oo dhan. Quduusun weeye waa mid ka dahiran ceeb iyo nuqsaan oo dhan. Rabulmalaa'ikati malaa'igta Rabbigeed weeye, makhluuqaadka o dhan buu rabbi u yihi, laakiin idaafadan waa idaafatu tashriif. Malaa'igtu laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waana makhluuqaat waaweyn. Marka la makhluuqaadkaa sharafta badan ee waaweyn Ilaahay baa rabbi u ah, maxaa meesha ka muuqanaya? Ilaahay sharaftiisa iyo weynidiisa. Rabulmalaa'ikati malaa'igta Rabbigeed weeye, iyo waruux, ruuxna rabbigii weye. Marka ruuxa waa malaku Jibriil, malaa'igtaa buu ka mid yahay. Haddana maxaa gooni loogu soocay? Waa min baabi tafdiil watashriif, inuu malaa'igta sharaf iyo fadli dheer yahay bay taasi caddaynaysa. Qur-aankana waa ku soo aroortay iyadoo gooni loo sheego, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu. Waxaa kaloo yidhaha ruux waa qeyb malaa'igta ka mida, sinfun min almalaa'ika. Waxaa kaloo yidhaha ruux waxaa looga jeedaa ruuxdan dadka ku jirtaba, oo Ilaahay waa rabu lmalaa'ika waana rabu ruux, arwaaxda o dhanna isaga ayaa rabbi u ah. Allaahuma yaa Allahu Ilaahay ow laka rakactu ayaa ka mid ah adkaarta, adigaan kuu rukuucay. Marka ficilka marka la dib dhigo ee jaar iyo majruurkii oo laka alla soo horreysiiyey, maxay noo faa'iideynaysaa? Macnaa xasr ama ikhtisaas, in rukuucdan Ilaahay uu la gaar yahay subxaanahu wa tacaala, oo cid kale aanu addoonkan u rukuucin. Wabika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, khashaca waa khushuucay, laka adiga samcii maqalkaygii wa basarii araggaygii wa mukhii maskaxdaydii ama dhuuxaygii. Oo dee maskaxduna waa nooc, waxaa mukh loo yidhi waa nooc ka mida markaa dhuuxa. Wa cadmi iyo laftaydii baa kuu khushuucday, wa casabii seedaydii, wamaa shaygii baa kuu khushuucay istaqalat bihi isaga ay sido qadamii lugtaydu, oo lagu jirhkii o dhan bay sidaan sooma, jirhkii o dhan baa ku taagan, marka jirhkayga oo dhan baa kuu khushuucay weyaan macno. Marka khushuucda xubnahan ay khushuuceen macnaheedu waa maxay? Manaa Ilaahay aday ku hoggaansameen oy ku adeecayaan weyaan macno. Xubnahanina waa xubno dee aada muhim ugu ah qofka bani aadamka, waxaa si gaara loogu sheegay. Oo maqalka marka la leeyahay waa khushuucay, macnaa wuxuu dhegeysanayaa xaqa, baatilka dhegeysigiisana waa ka jeesanaya, khushuucdiisa waa tahay. Indhuhuna xaqay eegayaan, baatilkana waa ka jeesanayaan. Wahaakadaa xubnaha kalena mid walba khushuucdiisu waa bixasabihi. Subxaana waxaa nasahan duljabaruuti, allihii ku sifaysnaa Awoodda badana wax uu ku muquuniyo. Waa aljabru wa alqahru wey, waa muquuninta. Allihii muquuninta ku sifaysnaa, awood uu cadowgiisa ku muquuniyo leh, waana min sifaat illahi subxana wa tacaala. Marka waa aladii yaqharu alcibaad calaa maa araada min amrin wa nahyi. Waalmalakuuti, allihii waxa weeyaan mulkiga iska lahaa. Dilmulki halkii laga odhanayo almalakuut, almalakuut waxay faa'iideynaysaa mubaalaqo, xeel dheeraansho lagu xeel dheeraanayo sugista ilahay loo sugaayo mulkiga. Waalkibriyaa, allihii subxaana wa tacaala weynida iska lahaa oo inuu isweyneeye xaqu lahaa. Iyo walcadama, alcadama iyaduna waa weynida weeye. Marka ilahay baa sifaatkan xaq u leh, addoomuhuna markaa inay sheegtaan waa inay iska ilaaliyaan, gaar ahaan waxa weeyaan kibirka. Ducaau rafci, ducadii la akhriya marka laga soo toosayo min arukuuci, rukuucda, wuxuu odhanayaa: samica allaahu, ilaahay waa ajiibay, liman xamidahu, qofka u mahadnaqee ammaana. Markaa samcigu waa ku soo arooray fi lqur'aan iyadoo looga jeedo bimacna alijaaba, ajiibitaan, oo samcigii baa yatadaman alijaaba, waa maqlay waana ajiibay weyaan macnuhu. Markaa ka ilaahay ammaano ama mahadiya, ammaantiisa iyo mahaddiisaasi khasaaro noqon maysee, ilaahay subxana wa tacaala waa ka ajiibaya. Rabbanaa, ee yaa rabbanaa, rabbigayo, walaka adiga ayaa alxamdu, mahadii ammaan o dhami kuu sugnaatay, xamdan kaiiran, ee axmaduk, waan ku ammaanaya, waan ku mahadinaya, xamdan ammaan kaiira fara badan oo ayiban wanaagsan oo mubaarakan fiihi, mid la barakeeye, ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey. Marka labadan dikri ma la jamcinaya ma la kulminaya marka rukuucda laga soo toosayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin qofka la isku haystaa waa maamuumka un oo imaamka dad tukinaya iyo ka munfaridka kelidii tukanaya, labada dikriba waa jamcinaya. Samica allahu liman xamida waa dikru rab, markuu soo toosayo odhanaya. Rabbanaa walaka alxamduna waa dikru lictidaal, taagnida rukuucda ka dambaysa waa dikrigii lala imanayay ama la odhanayay. Waxaa la isku khilaafan qofkii maamuumkaha in la tukinaya labadaba ma jamcinaya. Culimada qaarkood waxay leeyihin ha, labadaba isna waa jamcinaya, labadaba waa odhanaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay idhahdeen maya, ee maamuumku isagu wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu oo quru odhanaya, samica allahu liman xamida odhan maayo. Waayo rasuulkaa yidhi waidaa qaala alimaamu samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd. Waana masalo markaa fiqiha. Xadiidkana waxay kaga jawaabeen culimada yidhi waa jamcinaya, waxayna xadiidkani dee in imaamka la mutaabacaynayo ayuunbuu sheegayaa oo dee ay tahay in lagu daydo, ee ka warrami maayo wixii qofka maamuumka ahi uu akhriyayey. Masalada xadiidkan looma keenin bay yidhaaheen. Mila asamaawaat, xamdigaasi oo samooyinka muggooda, iyo wa mila alardi, dhulka muggii. Marka waa cibaara can ilkafra, badnaantiisa ayaa la muujinaya, iyo wamaa baynahuma, inta samooyinka iyo dhulalka udhaxaysa. Wa mila maa shay muggii leeg shita aada doonto, oo min shayin shaya bacdu, intaa dabadeed, samooyinka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa dabadeed. Macnaa xad mala weyi. Ilaahay mahadinta iyo ammaanta uu inaga mutaystay. Ahla hanaa iyo ahla hanaa, ammaan lagu celceliyey allaha xaqa u lahow, iyo walmajd, allaha sharafta ku sifaysanow. Macnaa almajdu waa asharaf walcadama, waa nihaayat sharaf, sharaf halka u dambaysa ayaa majdi leedahay. Axaqu maa qaala, axaqu maa shayga u xaqsan ee qaala alcabdu addoon uu yidhaahdaa, wa kullunaa dhammaantayana laka adiga cabdun addoon baan u nahaye, waxa addoon yidhaahdo waxa u xaqsani waa allaahumma laa maanica. Wuxuu addoon yidhahdo waxa u xaqsan allaahuma yaa allahu ilaahayow Laa maanica mid diidaa ma jiro limaa acطayta waxaad bixiso, walaa muctiya mid bixin karaa ma jiro limaa manacta waxaad diido. Wuxuu addoon idhaa taasaa u xaqsan. Oo Ilaahay subxaana watacaala dee towxiidkiisii baa ku jiray inuu yahay almutasarif fi lkown, ka caalamkan isagu maamula. Walaa yanfacu anfici maayo daljaddi, kii u saaxiibka ahaa qaninimo, ninka adiga waxba kaaga tari maayo, agtaada waxba uga tari maayo aljaddu haninimadii. Oo ka haninimo ku sifaysan adduunyada markuu jooga xoolo badan haysta, taasi waxba uga tari mayso Ilaahay agtii. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Caruurtiina iyo maalkiinu toona ma aha, ayuu le Ilahay subxana watacaala, mid yaana Ilaahay subxana watacaala idiin dhoweynaya oo aan sida loo kala carruur badan yahay iyo loo kala xoolo badan Ilahay looguma kala dhowa. Markaa saddexdaa kelmadood, aljaddu oo ah bimacna alghinaa, iyo aljaddu waa bimacnaa nacam asharaf waalcadama, iyo aljaddu waa awowgiya, waa isku lafdi. Malaa marka hore waxaan idhi aljaddu waa daalkiisu waa khafiif baan idhi, sida saxiixa waa isku wada mid, laakiin waa kala macno duwan yihin. Ducaau sujuud, ducadii la aqriyayay sujuudda dhexdeeda. Wuxuu odhanayaa markuu sujuudo: subxaana, waxaa xumaan ka nasahan rabbiya, ama waxaan nasahaya rabbiya, rabbigaygii alaclaa ahaa mid sarreeya. Alaata maraad, saddex jeer buu odhanaya. Sarraynta Ilaahay subxaana wa tacaala aada xaaladaasi ku sifaysayna manaa waxay tilmaamaysaa qofka tawaaduciisa, manaa qofkii aada isu dhul dhigay oo dhulka jiifsaday oo wejigiisii halkii u qiimo badnayd dhulka dhigay ayaa haddana Ilaahay sarrayn waxa weeyaan ku sifaynaya. Sarraynta Ilaahayna subxaana wa tacaala dee culuwu daadkii baa soo gelay. Ilaahay daata ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa waa ka sarreeya, waa ka dhex baxsan yihi. In badanna qur-aanka iyo xadiidka waa kusoo noqnoqotay. Waxaa kala soo gelay culuwu lqadr, Ilaahay sifa ahaan iyo sharaf ahaanna waa u sarreeya. Culuwu lqahrina waa soo gelaya, awood ahaanna Ilaahay waa u sarreeya, oo cid walba awooddiis waa ka sarreysa. Waxaa ka mid ah adkaarta sujuudda: subxaanaka, Ilaahay xumaan oo dhan baan kaa nasahaya. Allaahuma yaa Allahu Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, wabixamdig, iyadoo tasbiixdaa xamdina uu la socdo, allaahuma ya Allahu Ilaahu ikfir lii, ii dembi dhaaf. Waxaa ka mid ah subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, oo horaan usoo fasiray, oo rukuucdiiyo sujuuddaba dikrigaas waa ka dhexeeya. Waxaa ka mid ah adkaarta sujuudda: allaahuma laka sajadtu, ilaa adaan kuu sujuudo, bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay. Sajada waa sujuuday wejhii, wejigaygii, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu ee qaabeeyey marka hore, wa shaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa. Qofku dee waa malaadsan yahay marka hore, xaalad buu soo maraa qofka bani aadamkaasi, si dee dhagax oo kale uu iska yahay oo meel meel dheer iyo meel meel ka godan aanu lahayn, laakiin Ilahi baa subxana wa tacaala suuradan iyo qaabka quruxda badan u yeelay. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, ina khalqa Allahi kullahu xasan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka Allah, ilahay baa baraka iyo khayr badnaaday. Axsanu lkhaaliqiin, allahaasoo kuwa wax suureeya. Khaaliqiinta halka waxa loga jeeda almusawiriin, kuwa wax sawira ka u wanaagsana. Laakiin khalqiga ilahay khalqigan makhluuqaadka loo tiiriyo waa kala duwan yihin, oo khalqiga ilaahay waa iijaadu min cadam, shay aan jirin buu Ilaahay jirsiiya. Ka makhluuqaadka loo nisbeeyeyna waa taxwiilu shay min suuratin ilaa suuratin ukhra, waa in shayga qaab ay ka bedelaan oo qaab kale ay u bedelaan, oo geedkii dee waata albaabka laga dhigay, khalqigoodu waa kaas, laakiin waxaan jirin ma samayn karaan. Subxaana waxaa xumaan ka nasahan diljabaruut, Allah u saaxiibka awood wax uu ku muquuniyo, waalmalakuut mulkiga ballaadhan iskale, waalkibriyaa iskibrinta xaqa u leeya, waalcadama weynidana leh ee ku sifaysan. Allaahuma kfir lii, ilaahay i dhaaf dembii dembigee kullihi dhammaantii.
Allahuma kfir lii, ii dhaaf dembi, dembigee, kullahu, dhammaantii, diqahu, kiisa yar, wa jullahu, iyo kiisa weyn, wa awalahu, kiisa u horeeyey, iyo wa aakhirahu, kiisa u dambeeya, wa calaaniyatahu, ka aan si muuqata u sameeyey, iyo wa sirahu, ka aan si qarsoon u sameeyey. Markaa marka hore si guud buu addoonku Ilaahay dembi dhaaf u weydiistay, mar labaadkana dee dembiyada noocyadoodii buu sii kala qaadqaaday. Haddii hadalkaa la isu soo celiyana wuxuu macnihiisu noqonayaa horta addoonkiioo dembi qirtay. Ictiraafkuna waa bidaayatu atawba, waa bilowgii towbada. Dembi buu qirtay iyo isagoo Ilaahay weydiistay inuu dembiyada oo dhan ka dhaafo oo aan waxba kaga tegin dembiyada ka mida. Allaahuma ya Allahu inii acuudu, waxaan magan gelayaa, biridaaka, sifadaada, sifatu ridaa, raalli ahaanshaha ayaan ka magan gelayaa, min sakhatika, macnaa cadhadaada. Oo Ilaahay sifaatkiisa waa la magan geli karaa, waayo sifaatka Ilaahay makhluuq ma aha. Acuudu bikalimaati illaahi ataamaati min shari maa khalaq, waa inoo socoto. Wa bimucaafaatika, cafiskaagaan magan gelayaa, min cuquubatika, ciqaabkaaga aan ka magan gelaya. Marka sifada sifadii ka soo horjeeday ee didka ku ahayd ayaa uu ka magan galay, oo alridaa waxaa ka soo horjeeda asakhat. Alcafwina waxaa ka soo horjeeda alcuquuba. Laakiin waxaa jira waxyaabo dee wax sifo ka soo horjeedo laga magan gala aanu jirin. Walihaada buu caam yeelo uhi waacuudu bika, adaanku magan gelayaayo, minka, adiga aan kaa magan gelaya. Oo Ilaahay subxaana watacaala cid did ku ah oo ka soo horjeedo Ilaahay laga magan galaa miyay jirtaa? Oo la odhan karaa ciddaasay Ilahay baan kaa magan gelaya? Ma jirto. Marka Ilaahay subxana watacaala Ilaahay baa laga magan galaa. Waa fafiruu ila Allah, Ilahay ciqaabkiisii baad ka cararaysaa. Xaggaad u cararaysaa? Xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Laa uxsi, ma koobi karo, hanaa'an, ammaan, calayka, adiga aan ku ammaano. Oo xataa Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sheegay maalinta qiyaama markuu carshiga hoostiisa ku sujuudo in ammaano iyo maxaamid aanu hore u aqoon markuu adduunyada joogay loo furi doono. Marka Ilaahay ammaantiisa ma koobi karno. Anta adigu kamaa atnayta, sidaad u ammaantay baa tahay, calaa nafsika, naftaada. Macnaa anuguse waxaan qiranayaa inaan caajiska oo aanan karin inaan ammaantaada koobo oo si dhammaystiran waxa weyn aan ku ammaano. Oo qadru llaahi acdam wa sultaanuhu acaz wa sifaatuhu aktar wa akbar wa fadluhu wa ixsaanuhu awsac wa asbaq. Ducaau jalsa, fadhigii ducada la akhriyay, bayna sajdatayn, labada sujuudood u dhaxeeyey. Wuxuu odhanayaa labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya: Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, dembiga ii dhaaf. Ii dhaaf macnaheedu waa maxay? Horta waa i asturo oo hay fadeexadayn, iyada lafteeda nooc cadaabka ka mida, sooma inuu qofkii dee intuu xumaan sameeyo haddana isaga ismuujiyo, ama cid xumaanihiisa banaanka soo dhigta Ilaahay subxana wa tacala uu ku sallido, waa noocu min alciqaab. Igana dhaafo, ha igu ciqaabay. Rabbi ikfir lii. Marka laba jeer buu xadiidku ku soo aroray, labada jeer baa la odhanaya, waa xadiidu Xudayfa ibnu Yamaan. Haddii markaa uu dee ka badiyo laba jeerna dhib male, waayo fadhigaas iyo sujuudda rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay dee isleekaan jireen baa axaadiida ku soo aroortay, oo qadra sujuudihi inuu fadhihi jiray labada sujuudood dhexdooda. Sujuudda rasuulkuna aad bay u dheeray, dee markaa iskama fadhiyin, adkaar buu akhriyay, adkaar kale oo lama sheegine, dee tan inuu ku celcelinaya bay noqonaysaa. Allahuma kfir lii buu odhanayaa, Ilaahay ii dhaaf dembiga, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, Ilaahu i hanuuni oo xaqa i tus oy waafajina, wajburnii, Ilaahu ikab. Addoon baanay dhacdhaciisa iyo dee jabkiisu iska fara badan yahay, oo meel kastoo aan ka jabanay ama aan ka liito Ilahu iga taageer wey. Wa caafinii, Ilaahayow ibaalmari balaayooyinka iyo masaa'ibta. Warzuqnii, Ilaahayow i arsaaq bifadlika wamanik.
Warfacnii, Ilaahay derajo kor igu qaado, asbaabta darajaadka sare lagu gaadhay igu arsaaq, iimaankii iyo cilmigii naafica ahaa ee camalka saalixa watay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Oo iimaan iyo cilmi camal saalixa uu ka dhasho midhihiisu ay noqdaan, ilahay ugu arsaaq weyaan macnuhu. Ducaau sujuudi tilaawa, sujuudda tilaawada ama akhrinta qur-aanka ka dhalatay ducadii dhexdeeda lagu akhriyayay. Marka sujuudu tilaawa waa asujuud alladii sababuhu tilaawatu aayatin fiiha sajda, waa sujuudda ay sababteedu tahay akhrinta la akhriyey aayad ay sujuudi ku jirto. Mawaadicda markaa sujuudda qur-aan ku soo aroorayna 15 mowdic weeye, oo laba ay ku wada jiraan suurat alxaj. Sujuudu tilaawana salaad maaha sida raajixa, wixii salaad loo shardiye looma shardiyo, istiqbaal qibla iyo tahaaro iyo looma shardiyo. Adilo macnaha tusinayso dee kutubta fiqiga lagu daraasiyena waa jirta. Sajada waa sujuuday buu odhanaya wajhiya wejigeygii liladii allihii buu u sujuuday khalaqahu abuuray, waana ku ammaanayay taas. Washaqad jeexay samcahu maqalkiisa ama dhegihiisa wa basarahu araggiisa bixawlihi ku jeexay. Oo xawl llahi subxana wa tacaala waa maxay? Taxwiiluhu lilashyaa, oo iyadoo wejigani uu siman yahay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala xaaladdaa ka bedelayo xaalad kale uu bedelay, ee xawalahu min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa, wa quwatii awooddiisa ku jeexay. Watabaaraka allah, ilaah baa barako badnaaday, axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax sawira ka u wanaagsan ahaa. Allaahuma yaa allahu ilaah uktub lii ii qor bihaa sujuuddan sababteeda cindaka agtaada waxaad iigu qortaa ajran ajr, sujuuddan ajar iga sii. Wadac canii aniga iga deji bihaa sababteeda wisran dembi culays igu hayay qalbigeyga iyo jidhkaygaba. Wajcalhaa lii waxaad iiga dhigtaa sujuudan cindaka agtaada dukran kayd kanzan ajar agtaada iigu kaydsan. Wataqabalhaa mini ilaahu iga aqbal kamaa taqabaltaha saad uga aqbashay min cabdika addoonkaagii Daawuuda markuu xiina khara raakican wa anaab. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.